Tababarkani oo muddo 5 maalmood oo u socday xildhibaanada golayaasha deegaanka magaalooyinka Boorama, Zaylac, Lughaya iyo Baki ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey gudaha magaalada Boorama. Tababarkani oo ay xildhibaanada u qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo kaashanaysa hay-adda UN Habitat iyo mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG. Tababarkani oo ujeedadiisu ahayd in xildhibaanada lagu tababaro hogaaminta maxalliga ee golayaasha deegaanka ee dhowaan la doortay, waxaana xidhitaankii tababarkani goobjoog ahaa badhasaabka gobolka Awdal iyo agaasimaha waaxda jinsiyadaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda UN Habitat iyo dhammaanba maayarada kala duwan ee degmooyinka Baki, Lughaya, Boorama iyo Saylac.
Tababarkan ay soo wada diyaariyeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo hay-adda UN Habitat, anigoo ah agaasimihii ka socday, waxaan ku qanacsanahay muddada uu socday inaad sidii ugu habboonayd ay casharada qoladii daadihinaysa macallimiintiina idiin soo gaadhsiisay, idina aa qaadateen.
Ummaddan inaynu la jaan qaadno, sida yihiin aynu ula noolaanno, wuxuu sheegiddooda oo aynaan ka dhex bixin oon xildhibaanadooda naga dhex saarin dadkeenna ayaynu u baahan nahay. Wax badan baa laydin sheego, imika uma baahnidin wax dambe laydinku daro. Waxaase laydinkula dardaarmayaa waar wax laydiin sheegaya kuwii waxaa ku dhaqma ee ciddii ka dambaysay gaadhsiiya inaad noqotaan.
Waxaana halkan kusoo dhammaaday iminka tababarkaas dhammaan baa loo qabanaya golayaasha deegaanka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey Boorama. Tababarkan waxaan rajaynaynaa dhammaanba mudanayaasha tababarkaa qaatay inay iyaguna aqoontaas ay ku dabaqaan, isla markaasna adeegyadii ay bulshada u qabanayeen siday u qabanayeen si kasi fiican ay u qabtaan.
Muddo 5 cishaa baynu halkan wada joognay. Muddadaa shanta cisho ah waxaynu wadnay tababar iyo aqoon isweydaarsi. Waxaynu barannay 11 door ama 11 kaalmood oo mudane golo deegaan laga rabo inuu qaato. 11-ka koofiyadood waxaynu kusoo gebagabaynay mudanaha golaha deegaanku inuu yahay hogaamiye. Marka mudanayaasha wuxuun baan kula dardaarmayaa, in badan baynu inagu dee wada hadalnay, waqti badan baynu wada qaadanay. Aqoontu marka keliya ay macno yeelataa waa marka la dabaqo. Wixii halkan aynu ku barannay iyo aqoontii aynu qaadanay, haddii aynaan dabaqin, haddii aynaan kula noqonin bulshadii aada hogaaminayseen ee idin wakiishay, haddaynaan noloshooda isbeddel ku samaynin, aqoon isweydaarsiga halkan aynu ku haynay iyo tababarkaynu qaadanaynay runtii macno badan samayn maayaan.
Hawl aad u qiimo badan iyo ka qaybgal, maxaa yeelay aqoon weydaarsiya oo aad u fara badan oo aad u qiimo badan ayaa ka dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa xildhibaanada shantaa maalmood aadkii aadka ugu dhabar adeygay iyo kuwa howlo badan iyo maayarada joogay.
Runtii waxaa noo qabsoomay tababar aad iyo aad u qiimeeya qaayale. Muddadii 5ta maalmood noo socdayna wax badan oo wanaagsan laga faa'iiday. Waxaa ugu wanaagsanaa waxyaabahaan baranay xeerarka dalka iyo awoodaha ay leeyihiin golayaasha deegaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer degmaba waxa ay jidaynayaan ee qof walba mas-uuliyadda saaran ay faraysaba ugu muhiimsanayd iyo gudashadeeda.
Kulankani wuxuu ahaa kulan muhiima. Muddadaa 5ta cisho tababarkaa socdayna wuxuu muhiim u ahaa adeegyada aynu bulshada u hayno iyo fahanka doorka uu xildhibaanka golaha deegaanku ku leeyahay muddada uu 5ta sanno ee loo doortay iyo 11-ka door ee uu ka qaadanayo muddadaasi. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu noqdo tababar aynu weelayno, wixii aynu ku barannayna aynu ku dabaqno shaqada aynu ummadda u hayno, haddii Ilaahay idhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaa xaggaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhammaanba xildhibaanadii iyo maayaradii ka qayb galay tababarkani. Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.